Gabdhaha waxay leeyihiin Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali marka la yidhaahdo, gabdhaha ugu quruxda badan waa Ogaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegaynin. Soomaali marka la yidhahdo, Soomaali gabdhaha ugu quruxda badan, wallaahi oo weji Ilaah, waa gabdhaha Ogaadeen. Naagta keliya ee 100 geela laga bixiyo waa Ogaadeen. Bal iisoo sheega Soomaalida kale naagta geel laga bixiyo ama faras laga dhiibo, aniga iisoo sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gabdhaha Ogaadeen. Gabdhaha keliya 100 geela iyo qorigooda iyo baarqabkooda laga dhiibo waa gabdhaha Ogaadeen. Waxaan kaleetoo dhan aad ka sheeg waa wada baraanka. Geel ma yaqaanaan, ma gabyaan, dhaqan male. Waryaa, waxaan u taagnaa naag kiilo baastaa lagu guursanayo. Aroos hadda ka hor Muqdisho ka dhacay, kiilo baastaa buu ahaa, kiilo baasta ah, kiilo baasta ah. Gabdhaha Ogaadeen baan ku dhahay, indhaha waa taambeelaa, naaga ka qurux badan Ogaadeen gabdhahooda ma jirto. Wallaahi billahi tallah, waa gabdhaha keliya ee faras iyo geel laga dhiibaniyo, gabay lagu ammaanay weeyaniyo. Awowyadood baa dadka soo gumaysta oo dadka soo ciilayniyo. Awowyadood baa dadka u soo wada gebyaniyo. Ay Soomaali qabiil aanan u gabyin, qabiil aanan ka dhaansanin, kuwa aanan ku dhihin af gaal iyo af muslim aan idinku imaanin, intaba midna ma laha. Marka Soomaali Daaroodba ma ahaba. Soomaali qabiilka ugu laandheeraysan waa qabiilka la yidhahdo Ogaadeen. Qof kastana waa ogyahay qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo. Ilaahay idinkuma soo jeediyo saddex calanlayaasha, Ilaahay idinkuma soo jeediyo niyo. Shurunshuur iyo qaar gabaygu ka xidhan yahay oo hal gobol dega baa Ogaadeen wax ka sheegaya niyo. Hal gobol buu degaa gabigiisaba. Aniga hadda calanka Ogaadeen waa kan, fiiri. Waxaan keensan karaa saddex calan anoo hadda wata saddex kan soomaa. Hadda waxaan soo saaran karaa calankii deegaanka iyo kii Jubbaland baa kusoo darsan karaa. Saddex calan baa halkaa saaran karaa oo aniga aan iska leeyahay. Soomaalida kalena inay saddex calan yeeshaan iska daaya, hal calan xataa ma samaysan karaan. Waa wada baraanka. Ka waran saddex calan? NFD, Ogaadeniya iyo Jubbaland ba aniga leeyahay niyo. NFD, Jubbaland iyo Ogaadeniya. Iiga bax qolka, iiga bax niyo. Kan waan baloogayaa, ii kaadi. Kan waan baloogayaaba, faraq faraqdiisaa batay. Qaado niyo, qaado GB yaho. Ay xanuunka ay baloogta leedahan ku tusayaa niyo. Adoo GB ah baa aniga afka ila soo gelaysaa niyo. GB adigoo aniyo. Mid meeshanoo xanuunsan baa waxaan u dirayaa from today lifeka dhan waxaan ka saarayaa mood baan ka saarayaa, mood lifeka dhan mood baan ka saarayaa. Maasha ciyaal Xamar baana haa caadi usoo fadhiisatee.
War arrimaa ku jira, saaxiib, no.
Bal idinka waxaad ogtihiin maanta waxyaabaha update-ka ahaa iisoo qora. Luzina waa garoob, saddex jeer bay soo guursatay Luzina. Iska daaya gabadhaas. Gabadhaas saddex jeer oo horey soo guursatay. Waa marka lay hor ordo, marka lay hor ordo, ma taqaanaa? Marka lay hor ordo, marka lay hor orday ugu daran tahay. Marka lay hor ordo, markay lay hor ordo ooba ugu daran tahayba. Haye, master another level, master another level. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey, waa ninkii ugu horreeyey ee curyaan ah ee labada lugoodba ka go'an ee si live ah si loo daawado ama views uu helo another level intuu saa isu kala qabtay sidii hare bahalkan dhaha maaragtay, marka saa loo gediyo oo kale. Haraha waa taqaanaa, sida haraha intuu lugihii qalqaloocsanaa saa u kala gedistay yuu yidhi another level. Cirka intuu u taagay saliid isku shubay weeye. Maalintaas baabajay uu siigeystay Soomaaliya mas hadduuna ka di'in ama dhulka aan nala goynin, nasiib baan leenahay. Fadlan, qofka cuuryaanka siigadiisa aad bay u halis badan tahay. Siigada qofka kale way ka halis badan tahay, because waa qof aan socon karin in uu Inuu mataqaanaa gurguurta mooye. Gurguuradku qofku hadduu ku siigaysto, macnaha mucjisaa dhici karta, dhulgariir baa dhici kara. Fadlan xaafad kasta iyo magaalo kasta qofka cuuryaanka ah ee jooga si uun u siigaysanin ha laga warhayo. Damaalin dhawaata waad ujeeddaa, ninkan waa siigaystay. Qaraxa Soobe qarax ka daran baa dhacay isla maalinta ku xigtay. Qaraxii Soobe qarax lamida Muqdisho ka dhacay, waa la kala guuri gaadhay. Fadlan qof kastoo cuuryaan ah caafimaadkiisa ha laga warhayo. Ninkaas diin uu haysto ilaa iyo hadda garan mayno. Waa ninkii badeel intuu soo gatay, sanduuq soo gatay, taleefon soo gatay, 3 mitir inta loo qoday yidhi aakharaan soo tijaabinaya. Macnaha horta maxaa yaalla meesha aan soo eegaya, let me know. Ahay xagga waxaa yaallaan soo ogaanaya. 3 days sahaydiisuu hore u qaatay, sahaydiisa sanduuq inta lagu ridaa la xabaalay ninkaas. Reerka la yidhaahdo Hawiye, horta reerka la yidhahdo Hawiye waa qabiil doqomo ah. Hawiye waa doqomo. Social mediahana reerka Hawiye la yidhaahdo saamayn kuma laha, ragna ma laha. Hawiyuhu dumar bay leeyihiin. Wax rag ah oo qeyb ragga Hawiye la yidhahda ka dhashay ma jiro. Waryaa, qabiil dhanoo waxaad aragtay miyaa Daahir Cali Suuba mas-uul ka wada anniyo xiniinyuhu kala baxaa. Qof kastoo, nin kastoo Hawiye ah markuu damco inuu hadlo, Daahir baa dhahaya: "Waan ku ceebeynayaa, familkaagaan keenayaa, naagtaadan halkaa keenayaa." Maba hadli karaanba. Waa qabiil uu ka wada adag yahay. Nin kastoo hadla, naagtaada halkaa keenaya, familkaagaan ku dhiiqaysanaya. Cabsida aad Daahir Calasow ka cabsanaysaan, Hawiyow, iska qabta ninka ee meeshaan saamayn ka samaystaniyo saamayn ku yeesha meeshaan. Dulmanayaal wada dulmana dhalay baa tiinoo ninkaas maskiinka ah god ugu jiraa tiine. Iisoo qabo Candhaweyne, iisoo qabo Candhaweyne, Candhaweyne. Haye, ninkan reerka la yidhahda Hawiye ninkaana la degay. Libaax kasta oy Hawiye diraan inuu qaato asaga rabaa. Libaax kasta oy beesha Hawiye dirto isagaa raba inuu qaato. Dhallinyarada kale Hawiye wuu ciilaa, wuuna gumaystaa. Social mediaha wuu ku gumaystaa. Qof Hawiye ah oo maanta social mediaha intuu yimaado game ciyaari kara ma jiro, because ninkana ka soo horreeya, ninkan baa ka soo horreeya. Marka Hawiyuhu waa dad Daahir baa gumaystaba, Daahir Cali Sow baa gumaystaba. Dad xaq iyo xaquuq leh oo hadli kara maba ahaba. Dad hadli kara oo Ilaah yaqaana maba ahaba. Goosha aad wardalal aad baa kuu salaamaya. Wiilka ree Afgaab ahay, wiilka Cawsha Qani, aad baa kuu salaamaya. Abwaan Dalal, Dalalow, gamekii waa soo socdaay, cabayso, ma garata? Cabayso, isdiyaariya. Qof kastoo ogaadeena gamekayga dhulka ha gariiraniyo, dhulka ha gariiro. Dadka inaan ka laandheeraysanahayna hala tuso. Score baan rabaa inaan jebiyo aniga. Score baan rabaa inaan jebiyo aniga niyo. Score baan rabaa inaan jebiyo. Ogaadenimaan ku jebinaya aniga. Ma dhahayo hala ii imaado Daaroodo tala ayay, ma dhahayo. Aan fucking Ogaadeniyo 20 million baan ahay aabba, saddex calan la aniyo ay. Ilaahay baa iga koriyey aniga qabiil loo qaaraamay iyo qabiil yaroo baraankiya. Ilaahay iga koriyey, brother. Aan fucking Xuseen Owjiniyo. Laandheerinimo hadday jirto aniga weeyaan niyo. Fadlan caanihiina cabba, seexda. Habeenkii waan taahaa. Laandheerinimo xaggana isu rogaa, haddana xagga kale aan isu rogaa. Hurdo igama imaata aniga. Laandheeranimo hurdo igama imaata aniga, ilaa aniga Panadol la isiiyo oo kiniinka hurdada la isiiyo. Dhib male, iska dulqaada. Ilaahay baa Ogaadeen kaa dhigay, Ilaahay baa Xuseen Owji kaa dhigay. Iska waa la isasabaa aniga habeenkii. Laandheeranimo waxaan ka qabo waa la isasabaa aniga. Seexo. Laangaabyadii xataa way seexdeene, waxaad caydid male, way seexdeen, iska seexo. Ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeyaa. Waa hurdadan ka soo boodaya un sida loo leeyahay. Hadda kiniinkii waan siina, uu seexday, unbaan soo boodaya un. Abtirsiimaday waxay gashaa odaya waaweyne. Acuudu, war qabta, war seexiya, war balukaadi. Aniga laandheeranimo haddii loo dhimanayo, this is Xuseen Oji aaba ya udgaanow rasuulkiina ehel wadaagnaaye. Waan seexan, waa soo yarataas. Nama barata miya? Nama barato anoo mar haddana soo kacaya un. Nama barato miya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Alxamdu Ilaahayow.
Isha laangaabyada, isha laangaabyada, Ilaahu naga du, Ilaahu isha laangaab. War waxaan arkay dad Ilaahayba uun dhihinba dadka la kaftama oo ani gamekayga falanqaynaya. Xuseenow, Ogaadeen hadda maxay rabaan? Bal hadda eeg, waa gaadsan. Baroon baa interview raba inuu iga qaado isagoo gaadsana. Reerkiisa libaax iska daaya, diyaarad ma diraan. Qolka Siciid laba nin buu sekada ka qaataa, ma oga. Dulmane, dulmana dhalay ninka lijan weeye. Baroon waa nin long time aan social media wada joogno, marka waa iska dulman yahay. Qolkaas buu sekada ka qaataayo, halka libaax baa la siiyaa oo carruurta caanahooda iyo waxaas. Halkaas ma meel kale u shaqa tagaba ma lahaba. Carruurta caanahooda iyo biilka uu bisha dirayo qolka Siciid buu ka soo galaaba, halkaasuu fadhiyaaba. Marka laandheeranimo hadday jirto, aabba, waa aniga. Meel aniga aan joogo Daaroodku xataa ma hadlaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeen markuu hadlayo Daaroodka kale muudkay gelayaan. Qabiil hadli kara ma jiro. Dhammaantood qabiilada kale melyan xataa ma dhanna, melyan ma dhanna. Caryaa i dhihi kara ree hebel baa 1 milyana? Dhammaantood melyan ma wada dhannaba. Waabaa macnaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil Daarooda oo 3 milyan gaari kara ma jiro. Kaftanka markaan ka soo tago, MJ 3 milyan ma aha, Dhulbahante 3 milyan ma aha dhammaantood. Anna xaggeen sii marayaa? 20 milyan baan sii marayaa. 20 milyan baan anna ka sii degayaa. Bal hadda eeg, bal hadda eeg. Hadda reerka Majeerteen la yidhahdo, haddii la yidhahdo yaa caan ah, yaa caan ah, haddii maanta la yidhahdo oo Majeerteen yaa ugu caansan, bal hadda eeg laandheerinimada, macnaha waxyaabaha ay ka mid ka tahay. Hadda haddii la yidhahdo Majeerteen yaa ugu caansan, haye, dee yaanu xisaabaa? Waa yahay, yaanu xisaabaa? Jabra, Sharma Boy iyo Kabtan Ayuub. Haye, soo maa? Macnaha waa 40 qof ee ku soo caanbaxay TikToka, soo maa? Afar qof oo TikTok ku soo caanbaxay. Caannimo marka la xisaabo, marka Ogaadeen oo dhan baa wada caana, Ogaadeen oo dhan baa wada caana. Aabo Axmed Budul baan kuu soo mari. Armaanta waaya, armaanta aadun baan dhalaan sidii ku dooldoolinaaye dhandhararararan, waa nin Ogaadeena. Guuleed waayo, ya Guuleed Axmed waayo, waa nin Ogaadeenoo reer Saaqa. Haye, war caannimo waxaa heesaba waa annaga niyo. Abwaanadu waa annaga. Abwaanada aad maqlayso dhan waa wada Ogaadeen. Haddaan culummada ku aado, culummada o dhan waa Ogaadeen inta wax laga dhagaysto. Waraa annaga haddaan tukada idin dhahna xataa waa tukanaysaa niyo. Sheekh Umul baa aniga adeerkay aniyo. Waryaa, ciidda Carafo anaa layn iisoo gashaan. Ciidda Carafada dharkii waan soo gadanee. Sheekh Umul muxuu yidhi? Yaa dharkanagii waa la soo diree. Dhar dayni intaad soo qaadataan, Ogaadeen markay tukada idin dhahaan unbaa tukanaysaan. Dad aan masaajidkana ooga horreeyo, laandheeranimada ooga horreeyo, meel kastana anaa idinka horreey. Saas ay tahayna jannada anaa idinkaga horreynaya. Jannadana anaad iigu imaanaysaan idinkoo adduunkana laangaab ku ahaa, meeg la idinka soo qaatay, la idinsoo bahdilay. Iikaadi. Haye, idinkoo la idinsoo abiyuusay oo adduunka la idinku soo gumaystay baad iigu imaanaysaan Ogaadeenkiiyo jannada dirgax alla dirgax alla hunoy annagoo iska haynoo jannada haddana meel kastaan idinkaga horreynaa. Macnaha hadda dadka qaar annaga hadday jannada nagu arkaan wayba iska laaban lahaayeenba. Jannada ma Ogaadeen ba ku jiraa? Maba gelaynaba wallaahi. Hadda waxaan ka yaabay reerka Majeerteen la yidhaahdo, reerka Majeerteen la yidhahdo, annagoo jannada ku jirna hadday soo galaan oy maqlaan allahuna allahuna allahunada, marka xagga ka soo maqlaanba, bo waan shakiyeba dhaa iikaadi bo waxba baqi yaa ku jira saldhihi deedna Ogaadeen baa ku jira. Markaasay laabanayaan. Cadaaladba ma ay leeyihiinba, cadaaladba ma jirtoba. Masayr geli maynad. Cagdheer baan la tartami karnaa annaga? Adduunkaan la tartami wey, ma jannadaan la tartamayna annaga? Ilma adeerayaal, jannadana annaga unbaa idinkaga horreyna, adduunkana annaga unbaa meeg idinku qaadanayna. Waxba ha su'aala, isdejiya. Waxaan Ilaahay baa bixiya dee. Ilaahay laandheerinimadan iyo waxaan Ilaahay baa bixiya, waa some gift from Allah weeyaan. Isdejiya marka. Daaroodow, laandheerihiinnu waa Ogaadeen, idinkuna waad ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay.
Ogaadeen inuu yahay laandheeraha Daarood inuu Ilaahay ka dhigay, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay, tol iyo qaraabaa nahay. Ha la isku laandheereeyo, ha la kaftamo waxyaabaha qaar, laakiin yaa la kala fogaanin, yaa la kala fogaanin. Anugu markaan meel soo furo dee si yaroo guud baan u kaftamaayo. Hadda reer aan caayana male, qabiil aan caayana ma laha. Laandheeranimada Ogaadeenu baa idin tusay. Ilaahay baana laandheere ka dhigay. Ilma adeeryaalo, waxba uqdad ha qaadina. Macnaha haddii reer awooddooda lasoo bandhigo, reerkaas ayaga ah ilaa ay toddoba libaax bixiyaan magacooda maba soo sheegayaba. Reer hadda magacooda halkaa laigu soo qorayo, toddoba libaax ilaa ay soo diraan magacooda ma layga maqlayaba. Inaan share out u sameeyo oo magacooda aniga la iga maqlaaba xaaraana baniyo. Reerkaas ayaga ah ma garanaysaan reerkaas? Ama garta ama ha garanina, waa reer meeshana, waa reer annagana necab weeye. Yahay waa qolyo mar dhow diiwaanka laga waayi doono wey, waaba la waayayaaba, gebigoodaba waa la waayi doonaa. Magaciina cid sheegi share outka lagu xantaba lagu xasuustaba, xasadnimo waxaan ka qabo magaciina inaan la iga maqlin baad intusi. Magaciinaba qofku jecel baaba ku soo hadal qaadabas, markaasaa magaciina la maqlayaa. Taa xataa waan joojinay. Marka reerka la yidhaahda Hawiye, social mediaha Hawiye waa ku dulman yihiin. Hawiye reerka la yidhaahdo social mediaha waa ku dulman yihiin wallaahi. Gabdhaha Hawiye waa dulman yihiin, wiilasha Hawiyena meesha ku dulman yihiin. Odaygaasa halkaa kooba dhigtay. Cid kale in wax la siiya ma rabo, qof kale inuu game ciyaaro ma rabo. Candhaweynaa la yidhahdaa, Ilaahay ma yaqaano. Reerka Hawiye wallaahi way dulman yihiin. Ilmaade rayaal, aan Hawiye u ducayno. Reerka Hawiye la yidhaahdo aan u ducayno. Ninkaasaa kooba hor dhigtay, wuu gumaystaa. Hal wiila oo mataqaana Hawiye ah oo game soo dhajisan kara ma laha. Gabadh hadli kartaoo game soo dhajisan karta ma laha. Ninkan Ilaahay ma yaqaano, ma tukado. Candhaweynaa la yidhahdaa, waa 90 jir, da'da meydka dhaqda weeye. Kuwan oo kale markay da'daa gaadhaan waxba lagama dhagaysto. Noocaa markay gaadhaan waa isku dhex yaacaan. Maweysada ii keentaan kuwa waa nooca. Waxaa weeye hadda waxaan idiin hayaa isagoo ilkihiiba ay daateen oo iska dhex socsocdaan. Fasaasiis markuu dhahaya ilkuhu waa iska dhex socdaan, macnaha waa aalkuliiste. Qofkaas waxaa weeye sikraanka weeye. Hawiyow, kaftanku wuxuu idiin furmayaa Daahir markaad meeshuu joogo intaad ugu tagtaan, aad garaacdaan eed iska qabataan buu kaftanka idiin furan yahay. Intuu Daahir Calasow nool yahay, qof Hawiye ah oo social media jooga oo kaftan u furan yahay ma jiraniyo. Waryaa, garyaqaan yaa dhabarka ka toogtaniyo, garyaqaan yaa dhabarka ka toogtaniyo. Hawiye way badin lahaayeen, waxbay samayn lahaayeen, waxbay la imaan lahaayeen, laakiin Hawiye guuldarradooda waata. Hawiye guuldarradooda waata. Ninka isku dira gabdhaha Hawiye caaya, dumar oo dhan caaya, waa ka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka Hawiye la dhaho kan hadday iska qaban lahaayeen, waryaa, cabsi cabsi bay ya noqon lahaayeen. Laakiin Hawiye kanaa ku jira dee, kanaa ku jira, isagoo la wasaya keennay, isagoo siigaysanaya keennay. Ay ee dhala weeyaan, diin ma laha, waxaan ashahad lahayn weeyaan. Hawiyow, ninkan iska qabta. Waa haddaad dad nool oo damiir la aad tihiin, ninkan iska qabtanayo. Ii kaadiye, isagoo nooc kastaa yaa Ilaahay yaqaana. Day eeg, ninkan waa la cunaa aabbo. Ani waan la yaabanaya, laakiin qof kastoo Hawiye ah in la cuno maxaa kalifay? Qof kastoo Hawiye ah markuu caan noqdo inuu leexsado, isqalloociyo, la ballansado, goondhob loo xidho, la dubeeyo, war maxaa qasbay horta? Hadda ani waxay dhahayaan ninkii iska daa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkan Hawiye waa ceebeeyey, TikTokna Hawiye wuu ka saaray. TikTok Hawiye waa uu ka saaray. Wallaahi ninkan naftuu ka qaadaniyo.
Waad codaynaysaan maanta. Isuma qalmaan waa qosolka, isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Bal codeeya. Isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Haye, isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaan waa oohinta. Codeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Kolley aniga waxaad dhahdaan baa ku go-anahay, idinkaa mas-uuliga ah aniga. Isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Idinkaa mas-uuliga ah, meeshaad raacdaan baan raacaya aniga. Isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Ahay, isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Ahay, isuma qalmaan waa qosolka, waa isu qalmaanna waa oohinta. Haye, 212 xildhibaan baa waxay leeyihiin waa jareer axado walaalkeed Axmeddey wiilkiis ooma qalmo ayay taabteen. Xuseen baa cusri ah, Xuseen Oji baa cusri ah, Xuseen baa xagga mara. Ma anaa codeeyey? This is my people. Look at waxay samaynayaan. Dhulkay ka taageen, dhulkay ka qotomiyeen. Ayaga ayaa diidanba cadaaladdii. Isuma qalmaan. Haddaba gabadhan waa gabadha keli ah, gabadhan waa gabadha keli ah ee mustaqbalkeedii views ku beddelatay. Views, qofka ay la saaxiibayso waa inuu views leeyahay, qof la daawanayo oo views leh. Nolosheedii iyo Bashiir labadaankeedii iyo sharaftii qabiilkeeda views bay ku gadatay. Ay Xabse Bashiir labadaankeeda is not easy. Qofkii arkaa maba tagaba. Waxay awooddaa red intay ku siiso garoonka kaa saarto inay haddana yellow ku siiso ku soo celiso. Jareerkaa aad u jeedaan, 2 isbuuc ka hor garoonka ciyaartoo socotuu red qaatay, waa baxay. Haye, Qalaafa asagoo jooga ayaa la wada hadlay, yellow baa laga daba diray, tigidkaa loo soo jaray. Axmeddey waa imaaday. Axmeddey meeshuu Bashiir ku arko lagama waayaba. Axmeddey Bashiir arkay, ani waa rabaa misin adaa ilaa ani ya hooyadaa soomiyihii bay dhihi, haa, adaa dhalaybu iska dhihi. Aniga ummaddan macnaha meesha loo wado waa gara waaye. Xabse heer waxay gaadhay ninka iyada garaacaya inay hooyo u noqoto. Macnaha waxaan macnaha double and double and rallios markuu naagtu macnaha ay ciyaarahan waaweyn ku noqoto, marka dambe anaa ku dhalay bay iska soo jariba. Axmedey wiilkiisay tiri, so anu kuma dhalin? Suulidana haa, cunto ma kuu kari manaa ma cunin, garma isin waa imaano ya. Axmedey wax aqli ah mala. 6 saac inta laga gaadhayo meelaha lagu xidho hana lahayo. Qofku hadduu Axmedey yahay, qoraxda markay kululaato 6 saac xadhigaa laga soo furo, suuqa ha tagaa, ka soo laabto. Intaan 6 saac la gaadhin haddii la sii daayo, hooyo anaa ku dhalay, adaa i dhalayba iska dhihi ya, ma ku siinaya haddii la dhaho. Xabso gabadha keliya ee gabadhnimadeedii iyo sharafteedii views ku gadata weeye. Iyadu ma kala jecla, waa jareer, Axmedey baa dhalay, Madiine wiilkeeda, axda kii ka yaraa. Iyadu ma kala jecla. Iyadu waxaa weeye caan ma tahay, views ma wadataa? Haa, qaado, way ku siineen. Amazon ahaan bay kugu soo direen. Kartoon hadday kuu soo gelin karto way kuu soo dhiibeen. Sawirkiisa intay sawir ka qaado, nagac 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 ka siiso, oy kartoon kusoo rido, ay Amazonta kuusoo dhigay isagoo baroo ah. Saana waa lagu yaqaanaa. Ka waran fartay doontay qortaa, wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hadda ma rabo habi iyo meelaha inaan galo. Warniyo habi, habi waan geli lahaa, habi waan geli lahaa, laakiin nasiib badana waa gabar dumaashiday ah, waa gabar dumaashiday ah. Marka habi calafka u hiliyey aa ka dhacaynaa. Habi naga daaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ibtilo war ilaan ibtilo gabdhihii Soomaaliyeed horta magaalada Nairobi la yidhaahdo, magaalada Nairobi la yidhaahdo horta waa magaalo ilbaxnimada ku dambeysa weeye. Laakiin dadka qaar hadda ilbaxnimada waxay u yaqaanaan macnaha cawradooda inay ku mashquulaan ilbaxnimo maaha. Qofka bini-aadanka ah dabadiisa inuu ku mashquulo ilbaxnimo maaha. Soomaalidu hal horumaray gaadhay, hal horumar bay Soomaalidu gaadhay. Hadda maanta dunidii waxbaa la bartay, mataqaanaa cilmi, ma garanaysaa, cilmi baa la gaaray. Waddan kasta wuxuu yeeshay wax soo saar, dayax gacmeedyo ayaa hawada loo dirayaa. Waddan kasta maanta dhaqaaluu samaysanayaa. Annaga haddaan Soomaali nahay caalamkii waan ka hadhnay, caalamkii waan ka hadhnay. Maxaan oga hadhnay? Dabo unbaa lagu mashquulayaa, dabo, futo, qayladhaan waa waray, hebelaa la wasay, tii kalaa la garaacay, tan caddaan baa raacay. Macnaha caqliga Soomaalida waa xubintooda tarankaa weeye. Jareerta wax ma dhaanno. Hadda kahor baa jareer lagu caayi jiray. Jareertu hadday Bashiir Labadaan arkaan waa laandheerayaal. Laakiin hadda Soomaalida laftirkeedii Bashiir sida jareerta intay aad u jeclaatay aqliba ma lahaba. Ay horta niyow Qamar Suugaani markuu arko naagtiisa oo nin kale la joogto muxuu dareemaa? Qalbi adkaa. Qamar Suugaani markuu arko naagtiisa oo nin caddaana la sawiran muxuu dareemaa? Xanuun badnaa. Wallaahi bilaahi ololey weeye, gubtay weeye, gubtay, gubtay, gubtay oo aan caadi ahayn weeye. Bal hadda ninka arkaya naagtiisii oo naag caddaana, naagtiisii oo nin caddaana laabta kaga jirta, ninka arkaya ee ku farxaya waayo. Maya wallaahi, before iyo afterba xanuunkeeday wadataa, before iyo afterba xanuunkeeday wadataa, ma garatay? Wax macnaha wax qurux badan, wax qurux badan ma aha.